Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore iyo wasiirka qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa maanta howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani oo ay ujeedadoodu ahayd u kuurgalka xaaladda biyo ballaadhineed ee magaalada Boorama ayaa waxay xalkaasi ku wareejiyeen shirkadda biyaha ee Shaba mishiinada laba ceelbiyood oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Afraaga, oo ay mishiinadani maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Madashani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha sanduuqa horumarinta Somaliland, maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaba, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii xalkaasi hadallada ka jeediyey.
Intaa uu yidhi maxaa karo isuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii.
Hay-adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa. Afartii ceelna ay mar qura.
Waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore, waxayna yidhaahdeen:
Aniga sharaf weyn bay ii tahay ka wasiir qorsheyn ahaan inaan markii ugu horreysay Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aad wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaaddo way dhacday. Haddii sideed ceel oo loogu talagalay inay sideeddaa ceel magaaladu ka cabto, sideeddiiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay laba ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay, laba ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha?
Laba muhiimsan, laba wax ka socdana ma jiraan.
Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay runtii. Dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg laba ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan, baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aad looga howlgalo.
Ugu dambeyn wafdigani ay hogaaminayaan wasiiradu ayaa kulaman la qaatay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa maamulka biyaha Boorama, kuwaasi oo uga xog waramay adeega biyaha ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaam Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.